Hay-adda Iwaada ee ka shaqeysa arrimaha khayriga iyo taakulaynta dadka jilicsan oo maalintii afraad oo xidhiidha ka waday qaybinta xoolaha udxiyada gobolada dalka Somaliland ayaa maanta xoolo qaliina iyo kuwa noolba u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyadoona hay-adda Iwaada maanta soo gebagabaysay qaybinta xoolaha udxiyada. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay xoolahan udxiyada ee la siiyey dadka danyarta ah, maxaabiista jeelasha iyo cisbitaalada.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maantana waxaynu joognaa waa maalintii afraad ee udxiyada iyo gebagabadii weeyaan. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala afartaa maalmood waxaynu soo wadnay shaqadii udxiyada ee aynu magaranaysaayey Iwaada ay ka samaysay gobollada iyo degmooyinka waddanka badankooda. Ilaahay xamdigii iminka waxa weeyaan waa qeybtii ugu dambeysay ayaynu halkan aan ku qaybinaynaa fadliga Ilaahay. Maanta gelinkii hore oo dhanna waxay ahayd, magaranaysaa, hilib qaybintii wixii qaliinka ahaa oo magaranaysaa aanu iyana qaybinaynay, oo qaxoontida iyo dadka magaranaysaa ADB-yada jooga iyo agoomaha iyo magaranaysaa dadka jilicsan iyo dadka waayeelka ahi ay aada uga soo qayb galeen, oo magaranaysaa aanu magaranaysaa iyagoo hiliba la siiyey. Tanina waxa weeyaan waa iyagii oo xoolaa magaranaysaa iminka halkan iyagana lagu gowrici doono, lagu qali doono, loo qaybin doono haddii Ilaahay uu ka dhigo. Marka Ilaahay fadligiisa hawshaasi way inoo soo gebagabowday, Ilaahay xamdigii, inagoo 4 maalmood oo gobollada oo dhan oo magaranaysaa ku dhammaynay ay ka dhacday. Waxa weeyaan waa aad dadka ka qayb galay aad iyo aad bay usoo ducaynayaan, oo baahi badan oo ay u qabeen ayaa magaranaysaa aynu buuxinay. Marka waxaa kaloon magaranaysaa u mahadnaqaynaa, loo ducaynayaa ummaddii ka soo qayb qaadatay ee hawshan magaranaysaa ay gacanta ku lahayd. Ilaahay khayr le ka khayr badan Allah ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Dadka meeshan ciddii ka qayb gaashay oo dhammina iyaguna ducadaas ayay walaalayaal ay soo dirayaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.